Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal dhammaanteena soo dhawaada. Abwaanada caanka ah ee lagu magacaabo Niciima Qorane oo shalay ninka lagu magacaabo Korneel Dabagale uu Hargeysa ku xiray ayaa haatan xogo la yaab leh oo cusub ay haatan ka soo kordhayaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Korneel Dabagale ayaa markaasi la sheegay in ay u afduuban tahay gabadhan abwaanada lagu magacaabo Niciima Qorane. Haatan xogo xasaasi ah oo cusub ayaa ka soo kordhaya, saaxiibayaal. Halkan ayaan dhammaantiin idinkula wadaagaya. Dhammaantiin muuqaalka like gareeya, dhammaantiinana saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Abwaanad Niciima Qorane oo shalay Hargeysa lagu dhex afduubtay, saldhigga dhexena ugu xiran nin lagu magacaabo Korneel Dabagale, ayaa loo diiday gogol iyo dhar ay qoyskeeda u keeneen. Haddaba saaxiibayaal, abwaanada oo sanadkii horena sidan oo kale mar Hargeysa loogu xiray ayaa xilligaasi waxaa loo xiray hadalkan ama gabaygan ay tirisay. Ila daawada.
Dal waxaanu leenahay dowladdiisu ay tahay goob lagu danaysto, loo doonto shilimada. Dal waxaanu leenahay dayuuskii gabro ahaa intuu daakhilkeed galay madaxweyne dooriyo gaashaandhig daranyo dariskeedu maamulo. Dal waxaanu
Waa tahay, sanad ka hor ayaa gabaygan ay tirisay qurax loo xiray gabadhan abwaanad Niciima Qorane. Haatanna mar kale ayaa la xiray xilli ay markaasi la sheegay in hooyadeeda oo ay markaasi ka keentay safar caafimaad Hargeysana ay kasoo dejinaysay madaarka Hargeysa lagu xiray. Haatan sidoo kale waxaa la leeyahay in haatan gebi ahaanba loo diiday in xabsiga loogu geeyo cunto iyo dhar iyo gogol iyo weliba wax ay markaasi xirato. Qaar ka mid a qoyskeeda iyo dadkii booqday ayaa sheegay in loo diiday inay arkaan abwaanada oo ay indhahooda soo saaraan. Ka qoys ahaan qoyskeeda ayaa haatan gebi ahaanba loo diiday. Gabadhan aabbaha dhalay waa mid ka mid ah senatarada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay xulufo la ahayd ama ay si aad u taageeri jirtay xisbigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, oo waxaa markaasi lagu xaman jiray in ay si aad ugu dhowdahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ka horna Hargeysa ayaa lagu xiray. Saaxiib yaal, gabadhan abwaanad Niciima Qorane waa gabar sida ka muuqata ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaalinimada iyo weliba Soomaali jecelka. Haatan sababtaasi ayaana loo malaynayaa in ay tahay sababta ugu weyn ee loo xiray. Qaar ka mid ah hadaladii abwaanadda ay jeedisay ee wadaniyadda ku dhehneed haatanna loo malaynayo in ay sababsatay ama loo xiray ayaan halkan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan ila daawada oo abwaanadda ah, sababta loo malaynayo in loo xirayna uu muuqaalkan yahay. Sanad ka horna sidan oo kale loo xiray, mar kalena markaas Hargeysa lagu xiray. Saaxiba, fikirkaaga qaybta hoose ee commentida nagula wadaag. Seed u aragtaa xariga abwaanada? Muuqaalkeeda aynu daawano saaxiibayaal, ka gadaalna aynu isu soo laaban doonaa.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday, idinka isku tooqaayo, idinka isku taamaye.
Soomaalinimadu waa aqoonsigeena, waa waxa laynagu garto. Haddaynan iyada quweynin, inagu dunida waxba kama noqonayno, mana sii jiri doono. Dhalinyarada hadda nooli ee ku waabariistay uun xuduudaha ay reer galbeedku dhigeen in ay ku jahawareeraan siyaasadda maanta jirta iyo wixii iyaga ka horreeyaya jiray. Waa halka ay tahay inaynu ku daadino ininyaha falsafadeed, nololeed iyo qiyam ee aynu rabno inaynu berri toole goranno. Qarankaaga la-aantii horta waxba noqon karo. Yaa arkay reer wax noqday keligii? Yaa arkay reer darajo gaadhay? Cid innaga inaga mido oo reerkoodii intay qabyaalo darteedu waxay taan wax noqdeen ma jiraan. Sideed ciyaala oo aan walaalanahay, hooyaday, aabbahay, abtiyaasha iyo habaryarahay ninkii dilay baan anigu quudiyaa oon gacanta ku hayaa. Inaan hortiina soo istaago oo aan bilo yar ka hor suurtagal ahayn waxa ay qayb ka tahay isbeddelka geeska. Haddii shimbir.
In badan qafas lagu hayay oo la sii daayo ma jeclaysato inay dhaqaaqdo ama duusho. Bulsho in badan lagala dagaalamay aragtidooda si xor ah inay u cabiraan, marka xorriyadda loo sii daayo waxaa laga yaabaa inay jahawareeraan.
Soomaaliyay toosoo toosay isku tiirsaday, jidbakiina taagdarane taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney taageero weligiine. Idinka isku tooqaayo, idinka isku taamaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney taageero weligiine.
Waa halka ay tahay inaynu ku daadino ininyaha falsafadeed, nololeed iyo qiyam ee aynu rabno inaynu berri toole goranno. Qaaciide ayaa jirta tidhaahda wakhtiga runta ayaa u walaala. Inaan hortiina soo istaago oo aan bilo yar ka hor suurtagal ahayn waxa ay qayb ka tahay isbeddelka geeska. Haddii shimbir in badan qafas lagu hayay oo la sii daayo ma jeclaysato inay dhaqaaqdo ama duusho. Si taasi la mid ah, bulsho in badan lagala dagaalamay aragtidooda si xor ah inay u cabiraan, marka xorriyadda loo sii daayo waxaa laga yaabaa inay jahawareeraan oo ay garan waayaan aragtidooda si dimuqraadiyadeed intay u cabiraan jihada ay tahay inay qaadaan, inay u dhaqaaqaan. Waxaa jirta xirfad la isticmaalo marka baalayda laga hadlaayo. Xirfadaasi waxay tidhaahdaa, haddaad digaagad soo iibsato, marka ugu horeeya cagahaad soo qabanaysaa. Bilow waxay isku dayi doontaa in ay kaa baxsato, laakiin markay awoodi weydo in ay kaa baxsato, waxay aaminaysaa inay awood beeshay. Marka aad dhulka dhigto ilaa laad ku dhufato ama aad wax ku dhufto, ma dhaqaaqdo. Si taasi la mid ah, anigu maanta waa inaan dareenkiina kiciya oo aan idin tusaa inaad idinku wax qabsan kartaa. Soomaalinimadu waa aqoonsigeena, waa waxa laynagu garto. Haddaynaan iyada quweynin, inagu dunida waxba kama noqonayno, mana sii jiri doono. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda nooli ee ku waabariistay uun xuduudaha ay reer galbeedku dhigeen in ay ku jahawareeraan siyaasadda maanta jirta iyo wixii iyaga ka horreeyaya jiray. Tusaale ahaan waxaan idin siinayaa tusaalihii iigu qiirada badnaa aan arko ilmo yar oo sanadkan sanadadan lagu jiro 18 jir iyo 20 jir inta u dhaxeeya, oo laakiin yaqaano isirkiisu qiimaha uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a orodadii Jabuuti ee sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa ka wada qayb galay wiil magaalada Jabuuti ka socda iyo wiil magaalada Muqdisho ka socda. Wiilkii reer Jabuuti oo tartamo orodka ugu horreeyey, intuu ordaayey waxa uu eegayay xaggiisa dambe. BBC daa waraysato, waxaa lagu yidhi, "Warniyo, intii aad ordaysay xagga dambe aad eegaysay, xagga dambe maxaa kaa jiray?" Wuxuu yidhi, "Wax Soomaali sheegto walaalkaya wiil reer Muqdisho aad jiray. Waxaan eegayay walaalkaygii Soomaaliga ahaa halkuu soo marayay inaan ogaado, laakiin waan ka xumahay, awoodaan kusoo qaadanaya."